Madaarkii cargoga inoogu qoran yahay Koodbuur oo Cabdillaahi Askar jeelka ka soo saara mujaahidkeeniina hadduu ku qoran yahay madaarka cusub ee taarka lagu wareejinayo. Markaa Koodbuur International Airport ayaa dhulkiisii la banaynayaa oo la banaynayaa oo la banaynayaa oo la banaynayaa oo la banaynaya. Waa fahanteen? Kanna waxaa laga dhigayaa Cigaal International Cargo, waa cargoga dalka ayaa laga soo dejinaya. Hadda waa fahanteen? Madaxtooyada in la raro maaha, daanta iyo daantaaba halkeeda iskaga taalo, dad bay ka dhaxaysaa. Haddii laakiin qabiil yidhaahdo waan raranaya, dee annaha laysoo raro amba waan u baahanay, yaan madaxtooye u baahnayn. Laakiin centerkii bay inoogu taallaa, Hargeysa City Center bay ku taallaa, suuqii Hargeysa. Markaa dadku inay xaqooda doodaan ha kula yaabin, adigu xaqaaga sheego oo kartidaada ku dadaal. Oo raggu hadday kursi doonayaan doon, oo marna muxaafid bay dadku noqonayaan, marna mucaarade, mar muxaafid noqo, oo imika iska maxaafidow, mar mucaarad noqo. Maxaa ku jaban? Waxaan aad ka hadlaysa maxaa ummadaha idinku mashquuliyey? Waay, maxaa ummadaha idinku mashquuliyey? Maar maxaa ummadaha idinku mashquuliyey ee dadka ugu mashquulaysaa? Burcana waxay u baahan tahay iskuulkii kaabayaasha dhaqaalaha farsamada gacanta lagu baranayo, inay engineer ka barato, inay sibir ka barato, inay furniture ka bartaan, inay farsamada gacanta bartaan, aluminiumka bartaan, oo la geeyo labada daamoodba ka faa'iidaystaan. Haddaad qabiilaysana Habar Jecliya Garxajis baa u baahan. Haddaad magaalaysana waa magaaladii Burco u baahan. Haddaad gobolaysana gobolkii Tog Dheer baa horumar u baahan. Marka qaabkii wax laysu weydiistaynu inagu ku heshiino uun baynu wax isu weydiisanaynaa, taasna dhibi kuma jirto. Anigu waxaan taageersanay Subeer Awal inay dowladda hoose iyo dowladda sareba xaqeeda ka dalbadaan. Waxaan taageersanay inay aragtidooda muxaafidka iyo mucaaradkaba, dowladdan iyo dowladaha ka dambeeyaba, waxna mucaaradi karaan, waxna muxaafidi karaan, waayo qalbiga xor bay ka yihiin. Aniguna waxaan aaminsanahay siyaasiga mustaqbalkan dambeen dhisayno beeshayadu, generationka cusubi, dad maskaxda ka xora, waxna mucaaradi kara, waxna dhisi karaa, xaqoodana ku doodi karaa, qaabba kolba qaabkii dalkan xaqiisa lagu doonayo, aragtidiisa lagu doonayo. Hadda qodobkaa soo maydaan fahmin. Midna waan idinkala dardaarmaya jaalayaal, waxaan idinkala dardaarmaya nabaddu waa inagu qaali oo arrinta aragtida Cerigaabaan lahayn. Waan ogahay in badan baa samrayseen oon kursi laynagu dulmiyey. Caaqilka laftiisa oo cabursanaa oo aan cod iyo cabursanaan iyo aragti fara badan dee u aamusayo oon u liqaayo, laakiin waxaan leeyahay nabadgelyadu innaga waa inoo qaali. Aragtida ku salaysan dhalinyarada G36 ee Cerigaabo iyo kuwa Isaaq Bari ee Cerigaabo ka hadlaya, canjaladaha duubaya, colaad haddii Laascaanood laga buubininayo waa aragti siyaasadeed. Maalmi dhaweytole xoogay Dhulbahantaabaa u dabaaldegay dee dowladda cusub, hanqaltaag iyo de waxbaa iska jira oo aragtida waa lagu kala duwanaan karaa. Taasaa markaa dhalisay inay rag xijaab soo xidhaan, xijaab maaha, tabliiqiin iska dhigaan oo ay magaalada Cerigaabo ku dhuntaan. Waana aragti siyaasadeede, maaha aragti Harti colaad ku doonaya ama Dhulbahanta colaad ku doonaya. Nima doonaya inay dadkii sii kala durkaan oo aan dowladda cusub loo riyaaqin oo aan 400 ee ciidan mishaara lasoo doonanin ayaa Cerigaabo qalalaasaan lasoo doontay. Aana qabiilna way iska socotaa. Marka Cerigaabo waxay u baahan tahay in laga joojiyo arrinka aana qabiil sida Hargeysa iyo Burco. Waana ku dadaalaynaa geed deer intaan caaqilka u ahayna inay isxakameeyaan, annaguna xakamayntaanu qayb ka noqono ayaan ku dadaalaya. Haddaba maqlaysaa, waa dowlad xumo iyo power abuse haddaynu nidhaahno nin innagaabaa fadhiya ee aynu boodboodno. Midka innaga fadhiya iyo kuwo kaleba waxaynu xaq u leenay inaynu aragtideenna iyo mabaadideenna iyo deegaanadeenna ilaashano, dowladii hadday ilaalin weydo. Laakiin saaka waxaynu dowladda ku qasbaynaa in ciidamo gobolka lagu wareejiyo, guriga Naaleeye Axmed iyo guriga Muuse Ismaaciil iyo ka Odraxmeen iyo ka Warsangelina ay nabadgelyo ku seexdaan. Maaha gurigeenoo quraata, waa wiil iyo abtigii, waana shacbigeenii, waana dadkeenii. Aragti siyaasadeed baa dhex qaadaysa oo khaatumaysan oo hartiyaysan oo aragtiyaysan oo jaawo walba leh, oo xataa kuwii kursiga ka degay ay qeyb ka yihiin oo ay walaaqayaan. Markaa canjaladaha la duubaya ku salaysan media iyo colaad la buunbuuninayo ha hor kicina. Haddii dee la weerar idinku imaada inay isdifaacdaan waa waajib diiniyana oo caaqilkuna fasaxay. Laakiin sideedababa gobolkani wuxuu u baahan yahay dib u habeyn, rehabilitation iyo sugidda amniga dee qaranka kale Jamhuuriyadda Somaliland siduu amnigiisuba u sugan yahay. Taana xaq baa u leediyin. Ma raba ina yaro Muse Ismaaciil oo degta qori ku sitee. Waxaynu rabnaa ciidan inuu hareeraha kaa fadhiyood wax barato, mashaariicda iyo dowladnimaduna Cerigaabo kugu soo gaadho, madaarkoo dib loo casriyeeyo, nabadgelyadoo taalla.
Inaad nabad ku seexato, inaad fadhido, maaha adiga iyo guriga kaasoo horjeeda in madaxa laysu kingeliyey iyo dowlad xumad iyo maamul xumad. Hadda soo maydaan fahmin? Taa weeye. Beel kastoo dalka ka midna way hubaysan tahay. Ee hubkaaga xaq inaad la soo degi kartood, haysan kartood, dhigan karto, xorriyad baa taana u leedahay. Laakiin magaalada gudaheeda oo aan reermi ahayn, magaalada gudaheeda hubka dhigis bay u baahan tahay in afarteennaba hubka laynaga dhigo. Ha lagu kala bato, laakiin afarta beeloodba magaalada sooma deganaa. Afarteennaba in hubka laynaga dhigo waxaynu u baahannahay shacbigeenu iskuulla galaan oo ay wax bartaan. Magaalada ciddii daydayeysa iyo ciddii dan siyaasadeed kalena istabaha lagu joojiyo. Magaalada meel walba 120 kilomitr afarta gees ba inagaa degan. Haddaba maqlaysaa? Marka cidina idinama soo weerarayso, cidina jaha ma qaadayse. Inaga daayiya aragtida ku salaysan media ee aynu inagu lafteennu maya babababa dadam ha soo hurinina. Waa aragti siyaasadeed, inaga waxba inaguma dhex jiraan aragtida. Aragtida waxba inooguma dhex jiraan. Nabad bay nolol inoogu jirtaa, nabad bay inoogu jirtaa. Inanteennu inay dhasho oo ay dhaqanto, yarku inuu dhalo uu dhaqmo, inaynu nabadgelyo ku seexano ayay nabadda ayay dani inoogu jirtaa. Innaga iyo Soomaalida dariskeena ina col ma lihine. Waxani waa siyaasado isdhex qaadaya iyo dano siyaasadeed. Xal siyaasadeed baanay u baahanta ee uma baahna xal xabadeed. Qodobkaana soo caadi maydaan fahmin. Xal siyaasadeed bay u baahan tahay aragtidaasiyo, uma baahna xal muxuu ahaayey de colaad hurin iyo media. Marka waxaan leeyahay madax dhaqameedka jooga iyo siyaasiyiinta gobolka jooga, ha la xakameeyo dhallinyaradeenna mediaha isticmaalaysa dal iyo dibad oo arrintaa colaada buunbuuninaysa. Qodobkaasina waa fahanteen baan umalaynayaa, isna waa ka leer. Colaadi innaga iyo intaynu la noolnay toona dani noomaaha. Ummadda Somaliland waa walaalo. Hadday qabyaalad isku xisaabinayso waa walaalo, hadday gobollo u xisaabsamayso waa walaalo. Waa wiil iyo abtigii iyo dad iyo daris. Xaq baa la isku eryanaya, darajaa lagu loolamayaa, kursigaa lagu loolamayaa, dimuqraadiyadeena ay ku salaysantahay. Somaliland la wada leeyahayna saaka tan iyo dowladaha dambeba waynu ka sugaynaa. Aragtidaynu u dagaalamayno iyo mabaadidaynu u dagaalamaynaana waa kuwa. Qodobkaana soo maydaan fahmin. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay sifiyadiina diyaarsada, Ceerigaaba ku diyaarsada, inta aqoonta leh, inta tog dheer joogtayna ku diyaarsada, inta fadhidayna ku diyaarsada. Kuwii Habar Jeclo way diyaarsanayaan, kuwii Habar Awal way diyaarsanayaan. Qof waliba wuxuu doonaya haddii shaqa abuur soo baxo 4.5 iyo qabali in lagu helo. Hana ka yaabina intuu Liibaan fadhiyo xaqiina inay idin laydin duudsiyayo, laydin odhanayo dowlad inay cirramsijaayada ku tukanaysaanba. Hal qodob baa ka lahaydeen, kursiga ma geydaan, tiina waynu samaynaa. Haddaa fahanteen? Laakiin xaqiina waa helaysaa. Waxaa laala waxaa ordaya ka Ceri Burco ka yimaadaana mid buu xawilaya, ka Cerigaabo ka yimaadana nin buu xawilaya. Waa danaystaya, xildhibaan danaysta iyo siyaasi danaysta iyo maayir danaysta iyo Cali danaysta iyo Jaamac danaysta iyo cumaamo danaysta. No way. Collective responsibility ninkii wadaana isku mac baanu nay. Individual dan shaksiya ninkii wataana wallahi isku mac ma nihin. Dan shaksiya anaa raacan lahaa, anaa Ibraahim oo kale noqon lahayo, Muuse ag istaagi lahaa oo mujaahidkii, anaa masalaha dabaqya ku yeelan lahaa, anaa wasiirra u ordi lahaa, anaa dowladaha Habar Awal iyo Habar Jecla dhisan lahaa. Tu Garxajisa oo aan dhisay oon sugayo oo aan xil iyo xoolatoona ka sugayaa may jirine. Haddaan dan shaksiya wato, darajadaydu halkay ku jirto anigaa yaqaana oo tegi lahaa. Waan fahamtay baan malaynaya. Ninkii dan shaksiya wato, adar afar wasiir baynu lahayn shalayna, waynu lahayn saakana afartii waa helayso. Ana waa saami qaybsi, waa afar Hartiya, mid Warsangeliya iyo saddex Dhulbahantaa soo may ahayn? Xabad Ciisa iyo saddex Gadabursiya soo gobol may ahayn? Soo afar Habar Jecla iyo afar Garxajis iyo afar Habar Wala soo may ahayn? Iyo midh Habar Awal isugu kordhiso. Soo maxkamadii sare beesha Habar Awal fadhiday may ahayn? Soo taliyihii ciidanka ee Habar Awal fadhiday may ahayn? Sow xeer ilaaliyihii guud ee Habar Awal idiinma fadhiyin? Soo wasiirkii maalinta Sacad Cali Shire idiinma fadhiyin? Intaa dheeraada inaa heshaana inaynu maskaxda ka xorowno ayay u baahan tahay. Taasna de caaqilka imika nasasho ku jira maskaxdaynu ka xoreeyo casharkan oo quraatun baan idin leeyahay, bal inuu taas wax idin taro. Taana waxaan idin leeyahay, anigu xor baana waan idin samayn lahaa. Maxkamadda saraan idin siin lahaa, taliyaha ciidankaan idin siin lahaa, darajadaan idin siin lahaa, maqaamkaan idin siin lahaa, intaba waan idin siin lahaa. Haddii la weydiiyana waxaan lahaa maxaa jira, maxaa khaldan? Qaranka waa loo shaqeynaya, cid walba ciddii aqoon u leba u shaqeynaysaa. Intii Muuse yidhi baan dee odhan lahaa. Wax kalaa meesha yaalla. Hadday dheeraatay rag baa sameeyey, hadday dembi tahayna rag baa sameeyey. Magaala la indhalay waa la wada indhalay, laakiin madaxweynihiinani waa cadaali, waana walaalay. Waxay la tahay 4.5 uu siinayo.
4.5-kiina rag baaba keligood u yaacayo, suudhan u xidhanaya oo ummadii riixaya. Wixii la qaybiye markaa waxaa loo baahan yahay Somaliland la wada leeyahay oo cadaalad ku salaysan. Habar Awal xaqeeda inay qaadato Liibaan baa taageersan. Habar Jecle xaqeeda inay qaadato Liibaan baa saboor garaysan oo taagan inay u doodo, daydaydo, raadiso, xaq bay u leedahay. Dadkuna waxay xaq u leeyihiin lagama maago, lagamana masuugo. Laakiin adigu intaad istaagto waxaa tiri, "Maxaan xaq u leeyahay? What right do I have? Anigu xaqeebaan haystaa oo aan u baahanahay oo aan doonaya inaan daydayo oo aan xaq u leeyahay?" Hadday cashuur noqoto, reerka ugu cashuurta badan le dalkaynu nahay ee dowladda dhexe ku sugayay. Haddii la isxisaabinayo 35 sano aynu cashuur bixinaynay, reerka ugu wadooyinka xun leh ee ugu caafimaadka xun leh ee ugu biyaha lale ee aan wakaaladaha biyaha ka cabin, waxa weeye dowlad la-aantu ay burburisay baynu nahay. Soo hadda qodobkaa maydaan fahmin? Dowlad hoose haddii la isxisaabinayo, reerka ugu wadada yar laynu nahay ee ugu mashaariicda yar laynu nahay ee laba degmo ay leeyihiin bug tahay oo been laydiin sheegay oon weli la ansixin, Macalin Haaruun iyo Gacanliba xun degmo doorasho ahayn, oo ina Xaashi, Allah yarxamay, wasiirka hore maaliyadda uu ansixiyey degmada la yidhaahdo muxuu ahaayey, Koodbuur. Kama xumin Koodbuur la ansixiyo, waa walaalaheen, waa degmadeenii, laakiin Hargeysa la wada leeyaynu rabnaa. Saakana ina Moogay iyo ka inta ag fadhidaa maskaxda ayaa laga waabsaday, waxaana loo magacaabay degmada la yidhaahdo macal muxuu ahaayey, Gacma Dheere, iyadoo halayiintan ogay gaadhay oo Hargeysa ballaaratay, dagaalana degmadaasina ay ballaaratay koonfur bari masallaha magaalada Hargeysa ee ilaa iyo toon. Haddaba maqlaysaa, ilaa iyo dooxa Hargeysa lagu odhanayo waa degmo. Hal degmay tahay oo hal degmo doorasho